Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Maanta waa 2dii bishii sagaalaad 2020-ka. Daawasho wanaagsan. Maanta scannerka waxa ugu horeeya HGSH oo $59 share yahay, 36.3% ayuu kor u kacsan yahay. Waa kan ugu horeeya. Floatkiisa waa 13.5 million. Volume today so far waa 75,000. PSV 73 cent calaa share, 21% kor u kacsan yahay. Volumeka ama floatka waa 8.8 milyan iyo 399,130 share baa buu yahay volume floatka. 1 milyan oo share baa so far la kala gatay. GES baa ku xigay, waa $14.40 calaa share, boqolkiiba ku dhawaad 20 ayuu kor u kacsan yahay. Floatka waa 41 million. Volume today waa 376,000. Waxaa ku xigay ZDGE, $64, waa 18% ay kor u kacay. Floatka waa 9.5. Volumeka meeshaan ash ma aha, waxaa ka qaldan kolley. 25 buu sheegay, lakin sax maan isleeyahay, macquul maahan. So 18% haddana volumeka uu yahay 25 shares, macquul maaha. Anyway, let's move on. Waxaa ku xiga ZDGE. ZDGE waa $1.64, 18% kor u kacay, waa 9.5. I mean, kaa soo sheegnay. Waxaan ku xijinaya VRA, $6.37, 17.7. Waxaa ku xiga floatka waa 21, volume. Anyway, kambaniyaashan ugu horeeya, midka ugu horeeya waxaa laga leeyahay China Real Estate Company waaye, waa HCH. Kan ka wuxuu ahaa TSR Inc. Ka kalena waxa weeye Offshore Serving, Bermuda headquarters yahay. GS waa gas company, gas laayo. Anyway, kambaniyaasha caafimaadka maanta ma ay hogaaminayaan waa real estate wax lamid ah iyo holding companies. Laakiin inkastoo saacadda ay tahay 8:45, saacadda New York ay tahay 8:45 AM, 45 minute ka dhimanta inta suuqa furmayo. 45 minute waa waqti ay wax badan isbedeli karaan. Haddaan ku bilowno kan ugu horey oo ah GSH chartiisa, soo ujeedaan waa iska meelahan, wax zaaid ma jiraan. Chartigiisana hadda soo eg tahay, wuxuu kasoo bilaabmay $20, $98 buu marka ugu koreysa tegay maanta, laakiin haddeertaan wuxuu marayaa about $34 areas joogaa oo hoos dhac baa jira. Saa ujeedaan, hoos buu socdaa, $20 to $98, Wuu soo dhacay $34 meelahaas buu jooga haddeertan. Micnaha waqti badan baa, waqti wax badan baa isbedeli kara, laakiin hadda so far saan ujeedno hoos buu jiraa, laakiin waa ka hogaaminayo waaye. Waxaa dhici karaysa inuu uu sii bato hadduu mar meesha soo fuulo uu hogaaminayo. Meeshaas hogaaminta cayaar laguma yimaado. Warkan buu wataa, waa China, Germany, Chinese oo real estate ka ganacsada. Newskan buu wataa. Ka baxaya. Okay, micnaha it's not big deal, wax weyn ma jiraan meeshan. Anyway, 8K file buu buuxiyey, wax lamid ah. It's not. Anyway, let's move on. Waxa waaye marka H hadda intaan hadlayay waxa HCS waa laga kormay, waxaa hadda hogaaminaya oo 20% TSRI. Intaas wuxuu isbedelaya, scannerka wuxuu bedelayaa, wuxuu leeyahay kana hore kana. Marka you have to be inaad la socoto ku qasban tahay. Okay, kana hadda wuxuu marayaa waa markuu ugu koreysa wuxuu tagay 621, wuxuuna kasoo bilaabmay 577. Hadda lugtaas sarkac uu suubinayaa. Inkastoo uu halkan iyo halkan haddii saas loo waxeeyo, it looks like mataqaanaa inuu hoos u socdo. Adi $7.70 buu tagay markii ugu koreysay. Markii ugu hooseysayna waxa uu tagay $5.62. So $5.62 uu tagay, uu kasoo noqdo, hadda wuxuu maraya 6.10. It looks like inuu mataqaanaa uu intuu soo lose gareeyay inuu haddana dib mataqaanaa u hananayo micnaha. So wuu socdaa, kor u socdaa. So scannerka maanta wax saacadan la saadaalin kara igama muuqato. Only hal company baa meesha tan mar dhow sarkac zaaid subiyey, kaasna mataqaanaa ma ahan companyyaasha aan la gadan karo. Waa company lagu magacaabo DKNG. DKNG waa waxaa la dhahaa DraftKings. DraftKings waa company khamaar waa anyway. Marka kaas keliya kaas ma ka mid maaha meelahan kuwaan gato. Dhankaas haddii laga eego dhanka diiniyan iyo dhanka lacagta qaaliga yahay iyo dhan kastaba ku mashquul meyno. Markaas anyway suuqa arki doona wixii kasoo baxa. Waa 8:51, 40 39 minute baa ka dhiman. Waxba ma isbedeli kara. Scannerka hadda TOTAR baa hadda ugu horeeya. Micnaha intan 10-kan daqiiqo meesha hadda ku jiray, 10-kan daqiiqo ilaa saddex midba isbedelay oo midba mid kale dhaafayay. Marka kan hadda ugu horeeya 113% kor u kacsan yahay, laakiin waa 62 cent. That means saacado kahor wuxuu ahaa ama 10 bariga waxri kahor wuxuu ahaa $30, labaatan iyo dhowr dollar.
30 dollar meelahaas baa cageynayay. So I mean 30 centi dollar ma centiyaal, haddana waa 62 centi. Minaha 113 buu kor u kacsan yahay. Waa stillna waa raqiis, haddana double buu suubiyey. So dad baa kuwaas gata oo waxay gataan intay 10,000 oo share gataan. Micnaha waa waxyaala yaab leh, qof meel buu ka shaqeysaa. 10,000 oo share intay gataan oo ku gataan halkay shareba 30 centi bay sugaan. So waa laba jibaarmay, laba jibaarkiis waa fuduyahay. Mid 30 centiya 70 centi inuu tago, maxaa ka xiga? Ya laa mid $100, $200 tegitaankiisa wax badan baa ka xiga. Marka dad sistemo badan baa looga kala shaqeysaa stocka. Qolaba meel bay wax ka qaraabtaan oo ay fahmeen. Anigu ma fahmin, mana garanayo, mana jecli kuwa dollarka ka yar anaan ka shaqeysto. Haddii aan chartigiisa tagno, chartigiisa haddaa halkan eegtaan, arean iyo ma qurux badna ya, iyo qaybtan hoose iyo qeybahan hoose haddaa eegtid, intaa jump, intuu boodo waayo, haddana saan hoos buu soo dhacay. Marka 33 centi, 24 centi arean qof ku gata janiskaas buu helaa, laakiin that's it. Anigu kuwan kama ma iibsado. I'm interested bal next 30 minute wixii soo baxa baan sugayaa. Hadda iima muuqda wax mataqaanaa oo aan haweysan karo oo macquul ah, laakiin wax badan baa isbedeli kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.